Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha degmada Wajaale ayaa dhagax dhigay wakaalada biyaha ee degmada Wajaale. Warkan Wajaale waxaa kasoo diray wariyaheena Qadar Dhaylo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gudaha degmo ganacsiyeedka Wajaale. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen gudaha degmada Tog Wajaale waxa ay dhagax dhigeen xafiisyo ay yeelanayso wasaaradda wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajaale, waxaana dhagax dhigan ku wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay yeelanayaan xafiisyadan maanta loo dhisayo wakaaladda horumarinta biyaha ee degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marar badan ayaa waxaad arkaysaa dad ambale xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi wax badan may qaban, wax badan, allahuma salli cala, mashaariica fara badan may samaynin. Waxaanu jecel lahay inaanu halkan maalin maalmaha ka mid ah ayoo Ilaah u naxariistay odaygii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo inta badan dadka ehlu caqliga ahaa, ayaa maalin wuxuu daawaday rag waaweyn oo odayaalo oo fara badan oo hebel iyo hebel loo magacyo leh oo habeenkii TV ka hadlaaya oo leh dowladdu waxaan waxba may qaban, waxba may samaynin, musuq maasuq, waxyaaba badan oo noocaas ku hadaaqaya. Deetana subaxiiba mid ka midi raggii habeenkii TV uu ka daawanayey ayuu mid ka mid oo nin weyni ka soo horbaxay annagoo wada soconna. Deetana wuxuu ku yidhi, "War xalay waan ku daawaday, ilaan dadkan aad la hadlaysa eed habeen walba TV-ga uga leedahay waxba lama qaban, waxa ku jira dad kaa caqli badan, waxa ku jira dad kaa aqoon badan, mashaariicda iyo waxyaabahan la qabtay ee TV-yada ka socda way arkayaane. Aan mucaaradnimada kuu saxee, haba odhan waxba lama qabane, waxaad tidhaahdaa waxbaa dhiman," buudhi. Maanta halkan waxaynu joognaa Wajaale inaynu ka bilowno oo ama aynu ku kordhinno mashruucii hore biyogelinta magaalada Wajaale ee ahaa shan kaayoos oo magaalada ay ka heli jirtay biyaha. Waxaa kaloo aynu halkan ka samayn doonaa aynu jooganahay xafiiskii ay wakaaladdu ay ku shaqaynaysay. Waxbaa la qabtee, waxbaa dhima dhah buuri, si dadku dee dhegihii hadalku ugu dhaadhaco loo dhegeysto.
Wajaale sida ilaa dee taariikhihii ay hayaan oday Xasan Xaaji oo isaguna hadli doono u dhiibi doono, ilaa wakhtigii Ingiriiskii biyo ma helin. Maanta laakiin waa falilah alxamdu wey, waa dadaalka uu inoo dadaalay waxa weeye madaxweynaha maanta talada dalka haya.
Dowladduna waxay dowlad u tahay dadkeega. 40 kiyoosoo keliya iyo shantan ku joogi mayso. Wax kasta oo dowladdu ugu tala gashay dadkaasi inay kaga xaqa beelayaan biyaha degmada Wajaale way u heelan tahay.
Taas macnaheedu waxaa weeye biyihii baa la ballaadhinayaa, balse ay danyarta iyo dadka hantida lehibaa ay u wada gaadhaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.